Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah beesha Dhulbahanto ciidamadii ugu badnaa xilligani amar ku siisay inay tagaan dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag, iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeliya Dhulbahanto xilligan isku hor fadhiya deegaanadaas, xaalad halis oo ka taagan. Dhulbahantoo si toosa dagaalka u galay, islamarkaasi duulaan ku qaaday dugaanada beesha Warsangeli, iyo sidoo kale Puntland oo xilligan beesha Warsangeli ciidamadii ugu badnaa ku taageeraysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, ulajeedka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo amarka u bixiyey, Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrintaasi kasoo horjeestay, Firdhiye oo xilligani ciidamadii ugu badnaa halkaasi geynaya, Somaliland oo dhankeeda gulufka u diyaargarowday, iyo maamul goboleedka Puntland oo ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo guray qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Qodobada kale xasaasiga ee daawud halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya amar ku siisay ciidamadeeda baddu inay gaadhaan xeebaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay arrintaasi falcelin ka samaysay? Muxuu yahay hadalka uu sheegay taliyaha ciidamada badda Itoobiya? Iyo deegaano iyo sidoo kale xeebo horle Soomaaliya ay leedahay oo xilligan dowladda Itoobiya ay duulaan kusoo qaadayso, xilli maalintii shalayta ahayd ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda Itoobiya ka tirsanay kuwa Midowga Afrika ay kasoo gudbeen qaybo ka mid a xuduudaha ay la wadaagaan Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa, hadalka ay ka tiri dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe xasaasi oo xilligan ay wadaan Geelle iyo sidoo kale Xasan iyo Isaias Afwerki. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Beesha Dhulbahanti ayaa ciidamadeedii ugu badnaa xilligani ku guraysa dhankaas iyo sidoo kale deegaano dhaca gobolka Sanaag, kuwaasi ay doonaysa inay halkaasi duulaan qaraar ku qaado deegaanada beesha Warsangeli ee dhaca gobolka Sanaag, kadib markii ciidamadii taabacsanaa SSC Khaatumo ay ka adkaadeen odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli, ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa Puntland oo isku dhafan, isla markaasna qorshihii SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka dhicisoobay gobolka Sanaag. Isku dayga dowladda Federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka samaysay ayaa waxaa inay dowladda Puntland tusi karto inay awood u leedahay inay ciidamo geyso deegaanadaasi, xaaladuna islamarkaasi marba marka ka dambeysa ay sii bedeli karto. Qorshaha federaalka ayaad xilligan waxaad moodaa mid uu ka guuleystay maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina guud ahaanba uu kusoo afjaray 2 casho gudahood, taasi oo muujinaysa awoodda maamul goboleedka Puntland ay ku leeyihiin qeybo ka tirsan gobolka Sanaaga. Haddaba arrintu markay halkaasi marayso, Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa diray ciidamadii ugu badnaa ee beesha Dhulbahante, kuwaasi oo ka baxay gudaha magaalada Laascanood isla habeennimadii xalayto, gaadhayna qaybo ka mid a gobolka Sanaag, kuwaasi oo la doonayo inay ka qayb qaataan dagaalada ka socda Baran iyo Dhahar iyo sidoo kale dagaalo looga cabsi qabo deegaanka Baran oo xilligan ciidamo kala gaara isku hor fadhiyaan. Si kastay haataba, marba marka ka dambeysay xilligan waxaad moodaa xaaladdu inay sii bedelaysa, islamarkaasina maamul goboleedka Puntland iyo SSC Khaatumo halkaasi ay si toosa isugu arki doonaan, meeshan uu ka bixi doono magaca Maakhir. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa haddaba arrintan markiiba digniin ka soo saaray, waxaanu sheegay guud ahaanba arrimahan in loo baahan yahay in faraha laga qaado, islamarkaasina la doonayo in beesha deegaankeeda loo daayo. Annagu buu Dhulbahanto kumaanu duulin, dhulkiisa maanu aadin, sidii kalena sidoo kalena xilligaa u baahnayo gurmadka garab istaag ayaan u samaynay. Hanugu abaalka dhicina oo hanugu abaalka darina, hana nugu samaynina wixii aa idinku sameeyeen Somaliland. Gardaradu ma fiicna, waana idinla go'i doonta. Waxaana loo baahan yahay nin walba deegaankiisa in looga dambeeyo, nina maaha in deegaankiisa lagu duulo. Somaliland xilligay deegaanadiina idinku haysatay garab ayaan idinku siinay sidaa deegaanadiina xor ugu heli lahaydeen, balse looma baahna buhi xilligan wixii ka dambeeya in aad samaysaan duulaano noocan oo kalea, maadaama haddii aad kan samaysaan idinkana markaa dhibaato kale idinku timaado aan garab la idinku siin doonin. Dulmigu wuu idinla go'i doonaa buuri haddaad sii wadaan arrintana. Waxaad moodaysaa xilligan uu ka hadlayey ama uu la hadlayay mid ka mid a garaadada gobolka Sool, suldaanku inuu si cad arrinta ugu dhigdhigay, islamarkaasna uu sheegay inaan faramaroorsi waxba lagu heli karin. SSC Khaatumo xilligan waxaad moodaa xogaaga cabdibilayaasha ayay sidoo kale baabuurta ay dhallinyaradu saaran tahay inay u arkeen inay awood iyo ciidamo fara badan haystaan. Dhanka kalena dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan u arkaan midda ugu awooda badan le Geeska Afrika, taasi oo xilligan aad moodid gobolada koonfurta Soomaaliya inay kala kulmayso fashilo kala duwan, oo ilaa ayaa hadda xilligan deegaano horle ay kala wareegayaan kooxda AAS, taasi oo dagaalo qaraar ay dhex maraan dowladda Federaalka Soomaaliya.
Walow qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkaas uu yahay mid adag, islamarkaasna ka midaysan dhanka dagaalka, haddana waxaad moodaa xilligan kooxdu inay dagaalo kala duwan kusoo qaadayso koonfurta Soomaaliya. Taa beddelkeedna dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay deegaanadaas inay xoogga saarto sidii ay uga caabin lahayd kooxda, iyo sidoo kale inay xoogga saarto sidii ay guud ahaanba deegaanadii gacanta ku hayso uga saari lahayd. Waa hadalka ay qabaan qaybo ka mid a garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deniye. Si kastay noqotaba, xilligan dowladda federaalka Soomaaliya may qaadin tallaabooyinka iyo talooyinka ay usoo jeedinayaan Puntland iyo Somaliland, balse waxay qaadatay dagaalkii gulufka gobolka Sanaag iyo sidoo kale inay qeyb weyn ka qaadato. Arrintuna waxay tahay Siciid Cabdilaahi Deni xilliga inay dowladda federaalka Soomaaliya marun dagaalka weji ka wejiya isku arkaan si ay u kala calaf qaadaan, siday u kala calaf qaadeen Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa mar inay istusto awooddoodii awoodda Puntland, kii calaf qaadana xilligan loo daayo deegaankiisa, maadaama Axmed Madoobeba xilligan uu ka calaf qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna dowladdu ay deegaanadiisii faraha uga qaaday, gulufkii iyo dagaalkiina guud ahaanba ka joojisay. Si kastay noqotaba, xaaladdu xilligan waa bariga dhexe. Waxaan moodaa marba marka ka dambaysa inay sii kululaanayso, islamarkaasna ay noqonayso mid labada dhinac ay kusii kala fogaanayaan aragtida siyaasadda. Aanay noqon karto dagaal xoogan oo halkaasi ka qarxa wuu sababi karo dhimashada dhalinyaro fara badan iyo sidoo kale burburka hanti fara badan iyo sidoo kale deegaano hor leh oo laga qaxi doono. Colaadda intan leeg uma muuqato Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxa u muuqda arrimaha siyaasiga iyaga ka dhexeeya. Midda kale, ma jirto wax hadaf iyo sidoo kale ulajeeda oo laga leeyay gobolka Sanaag oo aan ka ahayn maamulka la bacrimin iyo SSC Khaatumo, iyadoo la ogsoon yahay inaanu maamul maamul dhaamin. Midda kale, arrinta meesha kusii jirta inta badan ay diidayaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, xeer beegtiga, sidoo kale dadka waxgaradka, kala qoqobka iyo sidoo kale sii kala googoynta deegaanada Soomaalida, u samaynta maamullo cusub waa wejiyo kaloo siyaasadeed oo dhibaatadeeda yeelan karaa, islamarkaasna noqon kara dowlado kale oo sii hor leh. Maamuladii hore ayay xilligan dadka qaar dhaliilsan yihiin tiradooda, lana leeyahay waa googoyn iyo sidoo kale burburin maldahaana lagu sameeyey Soomaaliya, maadaama Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay dhowaanahanba diidanaayeen qeybo ka mid a afkaarta dowladda federaalka Soomaaliya, tan oo ay ku fasirteen xeerbeegtiga qaarkood in ay tahay arrinta googoynta Soomaalida qeyb ka mid ah, loona baahan yahay in la yareeyo maamul goboleedada oo laga soo reebo laba keliya si loo kantarooli karo. Sii badinta maamul goboleedada ayaa waxay noqonaysaa arrin ku noqon karta dowladda federaalka Soomaaliya caqabad kale. SSC Khaatumo hadday maamul noqoto islamarkaasina kasoo horjeesato, Puntlandna u raacdo, dhanka kalena deegaano kale u raacaan, waxay noqonaysaa arrin culayskeeda iyo sidoo kale dhibaatadeeda leh. Waxaana loo baahan yahay xilligan in laga gudbo bay aaminsan yihiin dadka qaar guud ahaanba nidaamka xilligan dowladda ku dhaqmayso ee federaalisamka, oo loo gudbo dowlad keliya oo maamusho dalka. Haddaba xaaladda xilligani ka taagan gobolka Sanaag waa mid inta badan ay u bogi laayihiin dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka intooda badan aragtida in dowladda federaalka Soomaaliya qabto kasoo horjeeda. Qodobada kale daawooda halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya xilligan guud ahaanba waxay qiratay, sidoo kalena banaanka isula soo taagtay duulaanka ay ku wada deegaanada Soomaalida iyo aragtida buuxda ay ka doonaysa inay kula wareegto badaha xeebaha Soomaalida, iyadoo xilligani sheegtay inay xeebaha dowladda federaalka Soomaaliya geyn doonto ciidamadeeda badda, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Soomaaliyana wax baahiyo qaban ciidamo badda ka ilaaliya, maadaama aanay badda Soomaaliya ka jirin wax mushaakil ahi, dagaalana aanay ka socon. Dowladda Itoobiya waxay sheegaysaa ciidamada inay ka tirsan yihiin ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee UNISOM, kuwaasi oo ay sheegtay in ay ciidamadeeda badda ku dari doonto, balse ciidamada loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan xeebaha, kuwaasi oo ku sugan beriga Soomaaliya, balse aan ku sugnayn badda gudaheeda. Dowladda Itoobiya oo arrintan soo bandhigtay ayaa sheegtay inuu jiro heshiis dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ugu ogolaatay, kaasi oo u ogolaanaya in guud ahaanba ay dowladda federaalka Soomaaliya samayso ama ay u ogolaatay guud ahaanba inay dowladda Itoobiya deegaanadeeda keento ama badaheeda keento ciidamo, balse aanay jirin xilligani oo la arko baahi dowladda federaalka Soomaaliya u qabto ciidamo yimaada badaheeda oo shisheeye. Si kastay noqotoba, arrintan waxaan moodaa dowladda Itoobiya inay ugu soo dhuumanayso xeebaha Soomaalida oo xilligani u aragtay xilligii ay qabsan lahayd, maadaama ay muuqdaan cuquusha Soomaalida iyo sidoo kale madaxdeeda ugu sarreysa sida ay u fakerayso xilligan sii kala qoqobaysa, sidoo kalena sii kala googoynaysa deegaano hor leh oo mid ahaa, xilligana doonaysa inay kasii samayso dowlado yaryar. Halka aragtida Itoobiya ay taagan tahay xilligan Soomaaliya waa ugu jilicsan tahay ee ka faa'iidayso la wareeg deegaanadeeda, dhanka kalena ay doonayso inay xeebaha deegaanada Soomaalida si xooga ku qaadato, aanay ka aragtay caqliga madaxda Soomaalida.
Heerka ay ka fekerayaan iyo heerka kuwa dowladda Itoobiya ka fekerayaan. Itoobiya xilligan waxay ka fekeraysaa inay guud ahaanba meesha ka saarto nidaamka iyo maamulka dowladeed ee Soomaalida. Dhanka kalena waxay doonaysaa inay qaadato deegaanada Soomaalida iyo xeebaheeda. Sidoo kalena xilligan waxay ku fekeraysaa shucuubta gudaha Itoobiya xilligan kacsan ee ku kacsan dalka Itoobiya inay ku mashquuliso dibadda, isla markaasna ay tidhaahdo: "Waxaan leenahay cadow dibadda ah, waxaynu qabsanaynaa xeebo aynu horu lahayn oo laynaga qaaday, waxaynu samaysanaynaa xeeb, arrintaasina aynu midowno." Halka dowladda Soomaaliya ay samaynayso arrintaasi mid ka bedelan oo ah kala qoqobidaisii, kala googoynta deegaano horu mid ahaa, la kala safashada qabiilo Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dabkashadida deegaano nabada, iyo sidoo kale u baaqida deegaano nabada in ay qoriga qaataan, iyo hadallo intooda badan aas odhanaysid kama iman caqliga garashada leh bini aadanka. Si kastay noqotoba, dowladda Itoobiya xilligan waxay u muuqatay inay ka faa'iidaysan karto daldaloolooyinka deegaanada Soomaalida, colaad dhex dhigi karto. Waxaana hubaale xilligan inay lug ku leedahay dagaalada ka socda gobolka Sanaag qaybo ka mid ah aanay hurinayso, oo inta badan Somaliland iyo Puntland bay dabada ka riixayso. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi nageegintiniyo kulanti dib waxaa idinkaga tegaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.